Ciidankan asluubta ee caaway aan munaasabadan uu taliyuhu inagu casuumay aynu goobjoogga aynu u wadana, runtii kaalinta ay ku jiraan u gaarka ayaga ay maaragtay gaarka ay u leeyihiin iyo sida maaragtay dulqaadka leh ay ugu adeegaan bulshada aanu u soo gudbina annagu, maxkamaduhu ay u soo gudbiyaan maxkamadaha iyo garsoorkana inta badan ciidamadu ay soo gaadhsiiyaan. Runtii waxaan leenahay culays fara badan oo u gaara ayay ku haysaa. Waxaan la soconnaa dalkeenna dembigii baa batay, xabsiyadiina way yaraadeen. Caawa oon joogno waxaan u malaynayaa xabsiga dhexe ama xabsiyada ciidanka asluubta dadka ku jira, muwaadiniinta ku jirta ee dhaqan celinta ugu jirta iyo dadka ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan ee xabsiyada ku-meelgaadhka ahaa ee ku jira inay laban laab ay ka badan tahay maaragtay dadka xabsiyada ku-meelgaadhka ku jira ee ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan oo ciidanka booliisku uu kow ka yahay. Sababtuna waxa weeyaan xabsi la'aan wey. Haddii uu dembigu bato, xabsiguna uu yaraado, waxaa badanayaa in laga cajiso waxqabadkii ka hortagga maaragtay dembiilaha ama eedaysanaha inuu yaraado ayaa dhici karta, sababtoo ah haddii sargaalka qofka eedaysanaha ah ee uu soo qabto meel uu geeyo uusan hayn, oo garsoorihii markuu horgeeyo oo garsooruhu go'aan ka gaadho uu dhaho garsoorihii, "Sargaalow, meeshii xalay uu baryey ku celiso, xalay meel maadan ku hayn," oo saldhiggii la geeyo oo eedaysane xukun suga ah meel aan loogu talagelin lagu hayo, waxaa dhici karta inuu baxsado. Hadduu baxsadana dee dembigii wuu sii badanayaa. Waxaa ku soo kordhaya saraakiishii iyo askartii gacanta ku haysay, waxaa ku soo kordhaya maaragtay falal kale oo uu sii geysto, sababtoo ah dee eedaysan oo ahaa, culaysyo fara badan oo noocaas. Marka waxaan rajaynaynaa in aan helo xabsiyo ku filan dalka oo ciidanka asluubtuna maaragtay ay baahida xabsi la'aanta ay maanta gacanta ku maaragtay xabsi la'aanta dadka ay gacanta ku hayaan ama waajibaadkooda uu yahay in ay xanaaneeyaan, ay ku waajib gutaan, inay heli doonaan baan rajaynaynaa. Annaga ciidanka booliiska culays fara badan oo dhankaas ayaa nahaya. Xabsiyadii maaragtay loogu talagalay 24 saac in qofka lagu hayo eedaysanaha oo lagu geeyo maxkamad lagu horgeeyo ayaa waxay noqdeen xabsiyo caadiya. Dee maxkamaddu waxay awood u leedahay meeshay rabta inay wax ku xidhato. Xabsigan waxaa loogu talagalay xaafadda loogu talagalay, xabsi maaha, waa xabsi ku hayn ama maaragtay ku sii hayn inta la horgeynayo maaragtay cadaaladda. Maxkamaddii intii yarayd ayay nala wadaagtay oo xabsiyadii yaryaraa ee saldhigyada ku yaalay iyo CID iyo kulli way buuxaan. Marka culayskaas si aan oga baxno waxaan samaynay meelo kale oo ku meel gaadha oo aan dhisnay, meelihiina way buuxsameen. Caawa lagu soo rarayaa maaragtay hal horin oo meelo kale ku kala xidhnaa oo maxkamadda u xariisna. Marka waxaan rajaynayaa inaan heli doono kana bixi doono maaragtay cidhiidhigan xabsi la'aanta. Ciidanka asluubtuna ha guulaysto. Taliyahana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, runtii aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa odaytinimada iyo maaragtay howlaha gaarka ah ee annaga ka taliya ahaan aad noo qaabilsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibkay maaragtay Maxamuud wuxuu ka hadlay agoon iyo dad uu xanaaneeyo. Runtii shaqo fiican buu hayaa oo qaranka u hayaa, laakiin annaga ciidanka booliiska askarta iyo saraakiisha ku shahiiday dagaalada ama howlgallada ku shahiiday waxay marayaan 5200 iyo waxoogaa, 5200 oo qof oo ciidanka booliiska ka tirsan. Ciidanka xoogga dee tiradiisa way kala dhuntay aan u malaynayaa, laakiin annaga way noo tirsan tahay. Haddii isku celcelis lagu celiyo qoyska ninkiiba inuu ka tegey maaragtay saddex carruura, waad garanaysaan tirada intay ka le'eg yihiin. Dadka ay wax ka sugayaan oo dadkaasi in ay helaan xaq iyo xanaaneyn iyo barbaarin ay ka sugayaanna waa talisyada iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen maaragtay ay Maaragtay u shahiideen, aabbihii hooyo ay u shahiideen. Runtii gacan weyn buu annaga naga siiyaa, laakiin wax maantay gacan hal maalin iyo hal laba maalmood iyo lagu kaafiyi karo ma ahaan, way ka badan yihiin in xarumo loo sameeyo oo carruurtii sidii loo xanaaneyn jiray loo xanaaneeyo, oo ciidamada iyo talisyadu ay maaragtay juhdi ku bixiyaan sidii agoonta maaragtay ay ka tageen saraakiishii iyo askartii dagaalada ku shahiiday ay maaragtay ayna u dhibaatoon lahayn. Runtii ciidanka booliisku 7 sano ka hor ama 6 7 sano ka hor wuxuu sameeyey talis ama xero agoonta lagu xanaaneeyo, laakiin meeshii loogu talagalay maanaan gaadhin. Tirada agoonta ciidanka booliiska iyo tirada aanu hayno aad bay u kala badan yihiin, waayo dee inta aad adigu kafaala qaadi karto oo talisku kafaala qaadi karo way iska gaaban tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku tashanno oon ku darsanno horumarka iyo maaragtay waxyaabaha hortabinta inoo leh ee lambar wanka inoo ah inaan agoonta ciidamada qalabka sida in la daryeelo, kadibna kuwa guud ee dalka ku tabaalaysan sidii loo xanaanayn lahaa. Baarlamaankeenniina waa inoo joogaa, doctoorkii baa halkaa fadhiya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.